Saleebaan Siciid Cali iyo shacabka iyo sidoo kale xisbiyada Somaliland waxa ugu baaqay in isbarbardhig lagu sameeyo wafdiga ka qaybgalaya labada dhinac ee Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalada maanta uga furmay dalkaasi Jabuuti. Dhanka kale waxa uu eedeyn usoo jeediyey dhalinyarada Baaq Shacab. Haddaba waryahayaga Maxamed Cumar Daariq oo ku sugan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa warkan nooga soo diray.
Siyaasiga Sheekh Saleebaan Siciid Cali oo xilal ka soo qabtay xukuumaddii madaxweyne Silaanyo oo waraysi gaara magaalada Berbera ku siiyey telefishanka RTN ayaa ka hadlay kulanka wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo maanta si rasmiya uga furmaya waddanka Jabuuti, taasoo ay hadda wufuudda labada dhinac uga qaybgalaysa wadahadalladu ay ku sii qulqulayaan waddanka Jabuuti. Waxaanuu siyaasi Saleebaan Siciid Cali uu soo dhoweeyey wadahadalladaasi, isagoona kalsooni u muujiyey wafdiga Somaliland uga qaybgalaya wadahadalka oo uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu shacabka Somaliland iyo madaxda xisbiyada qaranka ugu baaqay in dhammaantood ay soo dhoweeyaan wadahadalladaasi, maadaama buu yidhi in la wada hadlaa ay wakhtigan tahay muhiim.
Soomaaliya waxaan u arkaa inay muhiim yihiin oo ay qarankeena dan u yihiin. Dowladdeennu waxay jirtay muddo 30 sanno ah oo aanay helin ictiraaf dawliya. Dadkii wax iskaga keen xidhan yihiin ee aynu isku jirayna waxay ahayd dowladda Soomaaliya. Sideedaba markaa dee xoog wax ku kala qaadi mayno ee inaynu xaajo ku kala baxno oo wixii aragti ah iyo odhaaha aynu isnidhaahno, arrin aan aad iyo aad u soo dhoweynayo, waana tallaabo runtii dowladdihii kala dambeeyey Kulmiye tii hore bilowday, waana fikir naajaxa oo wax xilligiisa taagan. Dalkan iyo dadkaniba de way bislaadeen. Inankii ka dambeeyey dhashay xilligii Siyaad Barre dowladdiisa dhacday ee Somaliland qarannimadeeda ay la soo noqotay ayaa maanta reerleh. Markaa runtii maalin loo boqo qarankani maaha. Madaxweynaha dalkana dee nin oday oo weyn oo xogagaal u aweeye, oo hadday tii hore tahay iyo wixii dhacay hadday tahay midnaba nin looga warramaya maha. Marka isaga haddii lagu aamini waayana dee cid kaloo lagu aaminayo anugu runtii garan maayo. Marka waxaan u arkaa tallaabo dhinacii saxda ahaa loo qaaday. Ciddale maanta wadahadalkaasi ama Farmaajay ka sii dhammaanaysaa ama xilligeedii ma aha, anugu ma arkayo arrin sax. Waayo madaxweynayaasha Soomaaliya hadday maalinta u dambaysa uu ku sii jiro ee electionkiisa la qabanayo, innagu silsilad ayaynu ku jirnaa dalkeenna aynu ka raadinayno ictiraaf dawliya u raadinayno. Marka mar walba iyo xilli walba doonideennu isbedeli mayso. Isagana hadduu maanta joogo iyo hadduu berritoole sii joogo isla mid bay u tahay. Markaa runtii walaalaha Soomaaliyana waxa wanaagsan baan anigu ugu baaqi lahaa inay arkaan qarankan iyo walaalnimadooda iyo waxtarka uu iyaga u leeyahay. Markaa taasaan iyagana ugu baaqi lahaa, laakiin anigu waxaan u arkaa fikir naajaxa xilligu qabsoomayaba. Xisbiyada mucaaradkana waxaan kula talin lahaa inaanay dadka dee suuqa jooga u soo warramin ee iyagu ay midida daabkeeda qabtaan oo madaxweynaha ku toosiyaan oo wixii lagu gorgortamayo iyo.